Waa jeclaa inay hooyada maalin walba saan ii garab taagnaato.
Mustaqbalka waxaa rajeynaa waxaa ku bartay inaan ku shaqeeyo, insha Allah.
Heerkana soo gaari horta misdheeni maanta, laakiin maanta waa joogaa.
Waxaa mahad celinaa xaajigayga. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maanta inaan heerkan soo gaaro.
Maanta maba hadalba ma lagu soo koobi karo. Maanta maalin qiimo leh waaye. Maanta maalin iiga farxad badan ma jirto.
May, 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 ani waa sii wadooyaa ilaa lacagaa ka helo, ma fahamti? Lacag laga rabaa ani markaa shaqaysta la joojinaa. Nin xarqaanla ay dhibo, laakiin saakadii iga soo taagay maanta.
Hooyo, waa mahadsan tahay. Haddaa ahaa laheen halkan adiga, haddaa ahaa laheen aniga halkaan ma soo gaari laheen. Intaani inka badanna waa rajeynaya inaa ii qabanaysid. Mar kastana waxaa rajey doonaa, inkastoo aan abaalkaaga gudi karin, laakiin waa rajeynaa mar uun inaa waxa adiga ku farxdid kuu qabto.
May aabe oo dhintay, Alla u naxariisto.
Halkan waxbarashada kuma joojinayo. Guurkuna hadda ma ahan wax xuna, waa wax loo baahan yahay, waa nimco. Balse inaan halkan kasii laba jibaaro waxbarashada maaha inaan halkan ku joojiyo, inaan hore usii wadaa jeclaha mar walbo.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa idin salaama dhammaantiina, naa fiicantiina rajeynaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaa ku soconaa goob ay ku dabaaldegayaan boqolaal arday Soomaaliyeed, kuwaasoo dhameeyey heerkooda koowaad ee jaamacadda ama waxbarashada. Halkaas waxaa idinkaga soo samayn doonaa muuqaal aad u xiiso badan, idinkana aad ka heli doontaan. Fadlan hadday taa markiin idinku horeysa aana soo booqataan, waxaa idinka codsanaynaa muuqaalka like garaysaan, meel dheer gaarsiisaan, subscribe na soo dhahdaan channelka. Daawasho wanaagsan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta aad ayaan faraxsanahay. Farxaddeeda maanta mid la soo koobi karo ma ahan, 100%. Farxaddan maanta waxaa ii suurtagelay Ilaahay. Marka waxaa waaye waa sheegay waalidiinteeda inay meesha ka marno, macallimiinteeda, ardaydaas la soo qalin jebinay, aad ugu hambalyanaya idin dhammaan. Waa mahadsantihiin. Maanta oo kale wax la qiyaasi kara ma ahanba. Marka aad ugu faraxsanahay. Marka waa sheegay intii lasoo qalin jebisay waxaa leeyahay congratulation.
Alxamdulilah, maanta aad iyo aad ayaa u faraxsanahay. Waxaa ugu mahadcelinaya guushan aa gaaray hooyada iyo walaalahey oo garabkayga taagan oo haddana ila socdaan. Aad ayaa ugu mahadcelinaa hooyaday macaan, hooyaday ayaa ugu mahadcelina. Aad ayaa u faraxsanaya hooyadaya. Waxaa fariin ugu diraa inay adduunyada farxad ku dhamaysatay intay nooshahay, aakhirana janno. Nin xarqaanla ay dhibo, laakiin saakadii iga soo taagay maanta.
Himilada aan doonayo dadaal baan ugu jiraa. Haddii aan guuldaraystana waan daalay, kuma daylaye, daruus baan ka qaadanaya. Ninka waxaa qalad ku soo galay baane.
Maanta kalete maalin weyn igaaga dhigan tahay. Alxamdulilah, waa faraxsanahay maadaama safarkaygii waxbarashada heerkiisii koowaad soo dhameeyey. Halkan waxaa u mahadcelinaa waalidiinteyda aan kala qaadayn, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Walow aad jeclaa lahay walaasha inay maanta ila joogto, aysan ila joogin, haddana waxay igaaga dhigan tahay inay ila joogto camal. Mustaqbalka waxaa rajeynaa waxaa ku bartay inaan ku shaqeeyo, insha Allah.
Maanta waxaa ku faraxsanahay inaa heerkan soo gaaro. In badanaa sugaayay, maanta maalinteedu waaye. Hooyada ay garab joogto, wax walba waa jeclaa inay hooyada maalin walba saan ii garab taagnaato. Hooyaday u mahad celinaa iyo dhammaan intii ani wax isoo bartay oo i garab taagnaatay, familkeyga dhan, walaashee, walaalee dhan, walaalee gabdhaha ila dhashteen.
Bismillah, waa dhawahay. Maanta oo kale waxay ilan tahay yani farxad yani ay ii tahay in yani oo qalinjabinteena ay tahay. Waxaa waaye farxad aad u weyn waa horta. Maya, maya, anigu inaan waxbarashada jeclaa, inaan gooyo ma aha. Wallahi aad ugu mahad celinaa dhammaan waalidiinteeda, khaasatan hooyaday iyo inta yani soo garab istaagtay oo dhammaanteeda walaalahayga aad ugu mahad celinaa iyo Rabbi subxaana watacaala.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan soo gaaray heerkan. Maantoo badan, maantoo kaleetana in badanaa sugaayay. Jaamacaddana way ku mahadsan yihiin. Intaani in ka badanna waa rajeynaa. Hooyaday iyo walaalahay, dhammaan faamiliga dhan. Hooyo, waa mahadsan tahay. Haddaa ahaa laheen halkan adiga, haddaa ahaa laheen aniga halkaan ma soo gaari laheen. Intaani in ka badanna waa rajeynaya inaa ii qabanaysid. Mar kastana waxaa rajey doonaa, inkastoo aan abaalkaaga gudi karin, laakiin waa rajeynaa mar uun inaa waxa adiga ku farxdid kuu qabto.
Koofid sande.
Waxaad ka mid tahay ardayda maanta gabagabeynaysa heerkooda koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda. Ka waran maanta oo kale, maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta oo kaleeto maalin aad u weyn ay iga dhigan tahay, waana ku faraxsanahay inaa ka mid noqdo ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Somaville. Maya, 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 maya.
Gabdhahaas maa ka mid tahay?
Ma ka mid ihi. Ani waxaa jeclahay ilaa iyo heerka labaad inaan ka gaaro waxbarashadeeda, aan mustaqbalkeyga hagaajisto. Guur waa iska imaanaa. Fikirkaasaa aaminsanahay aniga.
Maxaa rajeynaysaa marka?
Wallaahi waxaa rajeynaya inaa maasha Allah ka mid noqdo dadka ku guuleystay, inaan ka mid noqdo. Waa kaasa.
Mahad celinaya.
Waxaa u mahad celinaa ugu horeyn hooyaday macaan oo garab walba ii soo buuxisay, oo booska aabahay, booska walaalahay, booska hooyanimo, boos saaxiibtinimo, waxaa dhan ii buuxisay. Second, waxaa u mahad celinaa walaalkay macaan Maxamed Cabdiqaadir Xasan. Waa mahadsantahay abow macaan, booska aabo waa ii buuxisay, iyo saaxiibaday hadda ila socoto waa u mahad celinaa.
Aabba ma mahad celinaysaa?
May, aabahay uu dhintay, Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay inaa walaashay Naciimiya la taagan tahay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Sacdiyo, dhammaan ehelkeyga, waalidiinteeda, macallimiinteeda. Sidoo kale Sacdiyo waxaan fariin u dirayaa: meeshaa joogto Ilaah ku nabadgeeyo ilaa heerka aa rabti. Noolo waa kule intay nolol jirto. Waalidiinteeda, macallimiinteeda, dhammaan asxaabteeda.
Si gaar ah?
Hooyadeyda.
Maxaa leedahay hooyo?
Faraxsanaaw intay nolol jirta, noolow. Wallaahi insha Allah ilaa mustaqbal, ilaa heer aa lacag ka sameeyo waa rajeynayaa.
Wallaahi maanta aad iyo aad u faraxsanahay, heerkana soo gaaray horta misdheeni maanta, laakiin maanta waa joogaa. Magacaygu waa Naciimo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macalinkeyga iskuulka. Ma ogola inkastoo magaciisa inaan inta laga sheego ogoleenin, aad ugu mahadcelinayaa. Waxaa halkan kusii mahadcelinayaa wiil la dhahaya sana Maxamed, aad uu mahadsan yahay. Waxaa halkan hambali uu diraa saaxiibaheyga garbaheyga taagan, aad ay u mahadsan yihiin, iyo kana marnaba i cidleenin. Wallaahi hadda heerka koowaad waa dhameeyey, heerka labaad waa soo dhameeyey, heer saddexaad shaqooyin badan adduunyo inaan soo qaso waa rabaa, shaqo badan. Walaa waxbarasho inaan sii wado waa jeclahay. Faarax Soomaali wax ma ii sheegayani, horteela u soconaa, marka saasaa leeyahay.
Maanta waxaa ku faraxsanahay labadeeda garab oo maanta qalin jebinayso, Maqdis iyo Mascuud. Waxaa kasoo qayb galay xafladooda, aad iyo aad uga faraxsanahay. Maanta maalin iiga weyn ma jirto. Waxaa leeyahay horumarkiina halkan kasii wada. Adinkana waa mahadsantihiin sidaa nooga soo qayb gasheen xafladan qiimaha iyo qaayaha weyn, waana ku mahadsantihiin. Maanta maba hadalba ma lagu soo koobi karo. Maanta maalin qiimo leh waaye. Maanta maalin iiga farxad badan ma jirto.
Maxaa u rajeynaysaa labada?
Wallaahi horumarkiina waxaa leeyahay halkaan ku joojina, hore u sii wada. Adinkana waa mahadsantihiin.
Bismillaahi awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asalaam ummada Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan. Bacda salaam, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin in badan sugaaye. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan heerkan soo gaaro. Horta heerkan inaan soo gaaro dad badanaa ka dambeeyo, laakiin waxaan si guudiy si gaarba ugu mahadcelinaa hooyaday macaan Casho Cali. Aadaa u mahadsanta hooyo macaan. Adduunyada farxad ku noolow, aakhirana jannada insha Allah. Horta qof walba joos uu leeyahay, qof walba jooskiisa ka hadlaa, laakiin ani jooskayga markaa ka hadlo, halkan waxbarashada kuma joojinayo. Guurkuna hadda ma ahan wax xuna, waa wax loo baahan yahay, waa nimco. Balse inaan halkan kasii laba jibaaro waxbarashada maaha inaan halkan ku joojiyo, inaan hore usii wadaa jeclaha mar walbo.
Qiyaas kar aad ugu faraxsanahay maanta inay waxbarashada heerkayga labaad ii gabagabowday. Saaid u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa ardayda kale waxbarashada ku jirta inay samraan, ayakana guulo badan aa u rajeynaa. Sideenoo kale maalin way farxi doonaa insha Allah. Hambalyaa leeyahay ardayda dhammaan ila qalin jibinaysa. Ilaahay ka sokoona waalidkeyga u mahadcelinaa ilaa heerka inaan soo gaarna ayakaa sabab u ahay. Macallimiinteennana way mahadsan yihiin maadaama ay nala dadaaleen. Halkan waxaan fariin ugu diraa ardayda ila mid ah oo heerka maanta jaamacadda dhammeynaysa iyo ardayda hadda soo socoto. Waxaa loo samri mala gaaro. Waa soo samarnay anaga hadda maanta waana kanaa meeshaan taagana, ayakana maalinay soo istaagaan ha sabraan iyo ha ka miro dhaliyaan dadaalkooda insha Allah. Mustaqbalka waxaa rajeynaa waxyaabo badanaa ku fikirayo inuu Ilaahay ii rumeeyo. Middaa hadda barta ha noqoto, wax kale ha noqdaan, wax walbaa jeclaha inuu Ilaahay i siiyo insha Allah. Waa sii wadi doonaa, ma joojinayo. Xirfada ha noqoto ilaa iyo jaamacad kale ha noqoto, wax kastaa fursad u heli karaa bara kara waa baranaa insha Allah. Insha Allah waa mahadsantahay, adin soo dhawaada.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan halkan soo gaaro. Waxaa soo gabagabeeyey heerkayga waxbarashada koowaad. Waxaa kaloo oo mahad celinaya, waxaa u mahad celinaya number one Allah subxaana wa tacaala oo heerkan soo gaarsiiyey anoo hooyo ah. Midda labaad waxaa u mahad celinaya hooyaday macaan Gacalo Xaaji Xasan, aabahay sidoo kaleetood, sidoo kale walaalahay oo garabkayga taagan. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya xaajigayga. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maanta inaan heerkan soo gaaro, weliba anigoo usoo dhabar adeegay oo anoo xaamilaha soo istaagay meeshaan. Alxamdulilah, maanta oo kale walaahi maalin lamida ma jirto. Alxamdulilah, kulli shay bacda alxamdulilah. Midda kaletood, ha yes, waa jecelahay inaan sii wato oo weliba ciyaalkayga aan usii noqdo macallin oo heerkan heer ka sii sarreysa aan sii gaaro.
Alxamdulilah, Allah mahadda iskale oo noo soo gabagabeeyey heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxaa mahad celinayaa hooyaday iyo aabahay iyo waalidiintii igu soo dadaashay, macallimiinteeda kulli. Jasaaka Allah khayr.
Faraxsanahay intaas sana jaamacad soo wadnay. Alxamdulilah, maanta haddee si farxad badan ardaydaanoo dhan noogu wada dhammaatay. Thank you alena. Marka arday waalidiinteeda iyo macallimiinteeda kulligood way mahadsan yihiin.
Maanta kaleeto waxay iga dhigan tahay farxad aad u weyn. Waxaan dhammaynayaa heerkeygii labaad ee waxbarashada jaamacaddeeda. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ahay bachelor, qof maanta wax bartay. Waxaan rajeynayaa inaan halkaas ka sii wado waxbarashadeeda ilaa degree aa geeyo. Saasaa ku rajoynaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda, qof walba isoo gara qabtay, qof walbo maalin tale igu darsaday. Marka waa xaggana halkaana kale waa mahadsantihiin.
Maanta meesha waxaa u taaganahay maalinta waxaa waay qalinjabinteeda, aad ugu faraxsanahay. Meesha waxaa ugu mahad celinayaa waalidkayga dhammaantooda iyo macallimiinta wax isoo bareen. Jaamacadda Somfil University aan maanta qalinjabiyey. Waxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad. Wallaahi waxaan rajeynayaa inaad dalka iyo dadka wax u qabto. Ma fahantaadi? Waalidkaygana ma aragta meel dheer gaarsiiyo aad iyo aad. Waa maasta. Waxaa inta ugu mahad celinayaa waalidiinteeda iyo asxaabteeda iyo dhammaan maxaa la waalidiinteeda all. Meesha waxaa ka salaamaya walaalkeyga Yaxya Maxamed Cali Sow iyo walaalkeyga Silfa iyo walaalkeyga Cabdimudal Maxamed Ismaaciil Iloole iyo walaalkeyga Saadiq Cabaas Nuur Sheekh, walaalkeyga Khaalid Maxamed Cali Siicow, walaalkeyga Faas Maxamed Cabdullaahi Ciise, Faas Maxamed Cabdullaahi, iyo waxaa ka salaamaya walaalkeyga Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Aad iyo aad. Yes, guul.
Maastay daawashada aad daawateen muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markii idinku horeysa aana soo booqataan, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan, meel dheer gaarsiisaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Bye, waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.